Hay'adda Alight ayaa dhisme iyo qodaal ku samaysay ceelka Cadweyne ee degmada Xudun, waxaana ka mid ahaa dhismaha taangiga kaydka biyaha. Sidoo kalena waxa ay saartay solar system. Hay'adda Alight oo ah hay'ad si dhow uga shaqaysa deegaanka degmada Xudun, waxaana saaka kala wareegay ceelka maamulka degmada Xudun oo uu hogaaminayo maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Gurey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay injineer ka socda hay'adda.
Wuxuu socday muddo 2 bilooda. Maalintaas waxaanu hortiina ka sheegnay wixii ceelka laga qabanayo oo ay u weyneyd in laga dhisi doono ceelka haanta biyaha lagu kaydsado, oo taa haddeer aynu hoos joogno aynu aragno ah, oo systemkii isaguna ahaa tamarta oo matoorkii iyo soolartii oo isku qoofalana, sidoo kale dararkii xoolaha, mid geela loogu talagalay iyo mid ariga loogu talagalay, kiyoskooyinkii ay dadku biyaha ka cabayeen. Haddeer intaba aynu mataqaanaa aan aragno. Maanta waxaa mar labaad farxad noo ah in aynu iskugu nimaadno innaga oo nabad qabna, in mataqaanaa aynu mar labaad bulshadii ku soo celino ceelkii oo wixii aanu ballan qaadnay oo 100% aanu ka qabanay oo indhihiina aad ku aragtaan. Farxad weyn bay noo tahay. Taa waxaan ugu gudbayaa, haddeer maanta waxu soconaa waa inaan hanofarkeedii kusoo wareejino oo ceelkii bulshada mataqaanaa uu ku soo noqdo oo sidii la rabay ay u munaafacadsadaan. Waa aragtaan hantida gashay. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan ceelkaa sidii mas-uuliyaddiisa aa u qaadi lahaydeen, waxaa la idiin qabtay sida ugu munaasibsan aad ugu isticmaali lahaydeen ayaa loo baahan yahay. Inaad dayac ka jirtaan ceelka. Nimanka operatorska waa tababarnay oo tababarkii waa u dhammaystirnay qaabka solarta iyo motoorka iyo wixii kale ee loo baahan yahay meesha kusoo kordhayba qaabka loola tacaamulayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba annaga iyo guud ahaanteenba farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Mar haddaynu onlinekii taagannahay maanta, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan shalan ka sheegayaa inaanu ceelka u samayn doono haddii aan la idhaahdo guddi, guddidaas oo loogu talagalay inay ceelka ilaalintiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa iyo wixiisa ay ku shaqa yeelan doonto. Guddidaasi maaha macnaha guddi aan wax ku siinan annagu, waa xabaal iyo ninkeed looga kala tega.
Halkan aanu ku sugannahay waa degmada Xudun, gaar ahaan ceelkii Cadweyne ayaanu ku sugannahay. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa hay'adda Alight oo mashruucan aanu u taagannahay halkan ceelka ka fulisay iyo contractorkii qaatay dhismaha noo sameeyey. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa waxa wanaagsan ee ay bulshada degmada Xudun kusoo kordhiyeen, waa uga mahad celinaynaa, hadday tahay hay'adda iyo hadday tahay contractorka dhisayba waa uga mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, ballantii ay nala ballameen hay'adda Alight, xaqiiqiyan si 100% bay mashruucii ay ugu talagaleen ceelka Cadweyne ay u fuliyeen. Waxay noo sameeyeen taangigii biyaha kaydinayey, waxay kaloo noo sameeyeen qolkii matoorka la dhigay, waxay kaloo noo sameeyeen solar systemkii, bambadii ceelka, qodaalkii ceelka, dararkii, kaasooyinkii geel iyo adhiba, intaba way dhammaystireen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda Alight oo wax badan badan degmada Xudun ka qabatay. Mar haddii waxtarkiinnii aanu dhadhaminay mar hore iyo mar dambaba, hanaga daalina. Wixii aad degmada u qaban kartaan waa idinka sugaynaa, waana ku mahadsantihiin waxqabadkaa ballaadhan ee aad ka qabateen degmada, ee siiba xagga ceelasha. Kii dhaban baanu ogeyn, kan Cadweynanu ognahay, wixii kalena waa idinka sugaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa waxqabadkaa ballaadhan ee aad degmada Xudun aad u qabateen, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaad ee ii raaca, ceelkii waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaanuna u samaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Xudun ee golaha deegaanka, guddidii gacanta ku dhigi lahayd annakaa u magacaabayna.
Waana idiin soo gudbinaynaa haddii Alla idinka ka dhigo. Waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay.
Waa Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka, Xudun.